Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan kaga hadli jirnay arrimaha Islaamka. Haddaba daawadayaal, caawa barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa maalin aad ugu qaali ah ummadda Islaamka, loona yaqaan Yoomul Cashuuraa. Haddaba maalintan oo ah maalin ay isku khilaafsan yihiin Sunniga iyo Shiicadu, bal waxaan eegi doonaa sida ay u weyneeyaan oo ay u xusaan labaduba, waa Sunniga iyo Shiicadu. Haddaba daawadayaal, maanta oo kale oo tirsiga hijrigu ee bisha Muxaram ay ku beegan tahay 10, waa maalin u calaamadsan oo soo jiidata inta badan dadka Islaamka oo ay u nisbo sheegtaan nooca ay yihiinba. Tusaale ahaan, Sunniga iyo Shiicada oo ah kuwa ugu tunka weyn shucuubta Islaamka ayaa ku kala aragti duwan maalintan Cashuura. Sunnigu maalintan waxay u qadariyaan ama ay ku maamuusaan in ay soomaan soon, taasoo ay aaminsan yihiin inay tahay maalintaasi soon la soomo ka ugu ajirka badan marka laga yimaado soonka Ramadaanka. Waxaanay u daliishadaan soonka maalintan axaadiis ka soo aroortay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kuwaasoo sheegay in maalintan soonkeeda lagu dhaafayo hal sanno oo dembi ah, amase si kale haddaynu idhaahdo qofka sooma lagaga cafinayo dembigii sanadkii tegey. Dhanka kale, Shiicadu oo ah madhabta ku xigta xagga tirada Islaamka amase Sunniga ayaa iyagu waxay u arkaan maalintaasi inay tahay maalin murugo, waxaanay ka soomaan cabidda biyaha iyagoo u nisbeynaya oomintii la oomiyey Sayid Iimaan Xuseen binu Cabdi Xuseen binu Cali. Waxaanay u baroor diiqaan dilkii imaamkaasi oo ahaa wiilkii uu awowgu ahaa rasuulkeena suuban, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ay dhashay inantiisii Faadumo Rasuul. Haddaba Shiicadu intooda badan ma soomaan maalintan, laakiin waxay joojiyaan cabitaanka biyaha iyagoo taa u nisbeeyey amaba se matalaya oomintii la oomiyey Sayid Xuseen calayhi salaam iyo intii la socotay oo isugu jirtay ahlulbeyt iyo muslimiin kale oo safka dagaalka kula jiray intaan la layn ka hor. Sidoo kale waxaa xusid mudan in muslimiinta Sunniga ah qaarkood taariikh ahaan ay u xusaan iyaga oo soomayeen maalintan oo ka murugoonaya xasuuqii la xasuuqay in badan oo ka mid ah ahlulbeytka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo ugu horreeyey kii uu jeclaa rasuulka Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee uu ummaddiisa faray jacaylkiisa, Sayid Iimaan Xuseen binu Cali radiallahu canhu, oo la dilay isagoo ka gelgelinaya dulmigii lagula kacay muslimiintii wakhtigaas noolayd iyo afduubkii xukunka iyo xoolahaba lahaa ee ay isku gaar yeeleen reer Binu Umaya, kuwaasoo wakhtigaas talada gacanta ku hayay una bedelay qaab dhexaltooyo. Waana halkii ay kasoo bilaabantay in la kala dhaxlo oo ay noqoto boqortooyo hanaanka maamulka dowladda Islaamku. Waxaa kale oo iyaduna xusud mudan in waxyaabo badan oo tacaddi ah ay sameeyaan Shiicada qaarkeed maalintan oo kale, taasi oo ah xadgudub aan qaban Sayid Xuseen, Allah ka raali noqdee. Tusaale ahaan, waxa ay sameeyaan dhacdooyin aad u foolxun oo ay ka mid yihiin in ay bira iyo silsilado la dhacaan jidhkooda oo xataa dhiig laga keeno dhallaan yaryar oo sabi ah, kuwaas oo aan marnaba dooran inay naftooda ciqaabaan. Haddaba keliya waxaa muhiim ah in murugadaas kadib darsi laga qaato Shahiid Iimaan Xuseen radiallahu canhu uu noqdo mid ku qotama oo looga daynayo in doonista cadaaladda iyo xorriyadda iyo diinta dulmiga iyo dulinimada ay istaahilaan si looga bixi lahaa wax loo huro nafta. Haddaba taas oo ah tusaale aan kaga dayano Imaam Xuseen, kaas oo ka gelgishay cadaalad darradii dhacday wakhtigaas. Maantana dunida Islaamka waa aan ognahay dulmiga iyo dunuubaha ay samaynayaan hogaamiyeyaasha qaarkood, kuwaas oo isku koobay awooddii maamul, fikirkii iyo aragtidiiba cid gaar ah oo isu aragta dadka inta kale in ay ka fidilan yihiin amabase ay ka aragti iyo fikirba dheer yihiin, balse taasi ay tahay ta dhexalsiisay in caalamul Islaam maanta uu dul hoganayo dulli iyo dullaysi, kaasoo ay ku nool yihiin inta badan shacabka Islaamku. Tusaale ahaan, Falastiin oo ku yaallo Baytulmuqdis ayaa sida aan ka warqabno haatan waxaa loo saxeexay in ay noqoto dhul ka mid ah dhulka Yuhuudda, taasoo ayna jirin cid Islaam ah oo ka gelgelinaysa dhacdadaasi, bale ay jiraanba dad u arka xal kuna taageersan dulmifalayaasha dulminaya walaalahooda muslimiinta ah inay ugu nacamleeyaan oo aysan ka dhiidhiyin wax tallaabaan ah ilaa hadda ayna qaadin. Taana waxaa keenaysa maamulkii iyo masiirkii ummadda Islaamka oo u gacan galay dad fiirsanaya danahooda gaarka ah iyo xiljeclaysi. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan barnaamij la mida intaan ku kulmayno, waa aniga oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.